Dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana subaxnimadan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo guddoomiyey kulan hordhac u ah shirka wadatashiga ee Dhuusamareeba. Hubiyaal ayaa lagu weeraray magaalada Dhuusamareeb xilli uu ku sugan yahay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble. Dad ku dhintay shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Garowe iyo sidoo kale faahfaahino laga helayo. Shirka maanta ka furmaya Dhuusamareeb, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa halkaasi ku wajahan gelinka dambe ee maanta. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxa uu noqonayaa dowladda Itoobiya hor istaagtay gargaar loo waday gobolka Tigree.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door koronaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 2da bisha labaad sanada 2021. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan oo sii ambaqada anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay waxa uu gudoomiyey kulan hordhac oo ah shirka wadatashiga ah ee heer dowlad goboleed iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo ku saabsanaa dardargelinta hanaanka doorasho ee dalka iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa heshiiskii 17-kii Disembar ee markaasi ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo Muqdisho. Waxaana uu madaxweynaha ansixiyey ama ansixiyey kulamadaasi Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxda ayaan isla gorfeeyey dadaalada heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed ee lagu hirgelinayo doorashooyinka, xaqiijinta xasiloonida siyaasadda iyo amniga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana ku bogaadiyey madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee markaasi xale ka qeyb qalay kulanka, iyo waxa uu sheegay in uu yahay hordhaca kulanka ay maanta ka furmayo gelinka dambe ee maanta magaalada Dhuusamareeba. Isla magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lasoo sheegayaa in xale lagu weeraray hoobiyaal xilli ay ku sugan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Faahfaahinada laga helayo waryaheena Shariif Suuriye Xaashi ayaa inoo haya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan xalay in tiro madaafiic ah lagu weeraray xaafado ka tirsan magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo geystay khasaare kala duwan. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay tiro madaafiic ah inay ku weerareen magaalada Dhuusamareeb, waxaana ka socday xilligaasi kulamo ay leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo halkaasi ku sugan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ilaa iyo ku dhowaad 10 hoobiye ay ku dhaceen xaafado dad rayd ah ay degan yihiin, islamarkaana hoobiyaashaasi ay ku dhaawacmeen ilaa iyo afar qof oo mid ka mid ah uu yahay askari ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Dadka hoobiyaasha ku dhaawacmay ayaa waxaa la geeyay cisbitaalka guud ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana hakad galay intii uu hoobiyaashaasi ay dhacayeen shirkii u socday madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu daadiyey inta badan xaafadaha iyo sidoo kale wadooyinka magaalada Dhuusamareeb si loo xaqiijiyo ammaanka. Laamaha ammaanka magaalada Dhuusamareeb weli kama aysan hadlin weerarka hoobiyaasha ah ee lagu qaaday magaalada Dhuusamareeb, waxaana jirta dhowr jeer in Al-Shabaab ay hoobiyaal ku weerareen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Shariif Shuuri Xaanshe oo warkaasi inala socodsiinaya. Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa dad ku dhintay shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Garowe. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inoo haya warkan.
Shil gaari oo geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay laamiga u dhexeeya magaalada Garowe iyo tuulada Sunajeef, gaar ahaan geedka loo yaqaano Barda Dawaaco oo qiyaasii 26 kilomitir dhanka kaga beegan magaalada Garowe. Shilkan ayaa yimid kadib markii uu rogmaday gaari nuuca raaxada ah ee loo yaqaano Market 2, markii mid ka mid ah uu lugihiisa ay u baxday, waxaana markaasi inta la xaqiijiyey shilka ku geeriyooday laba ruux oo mid ka mid ah haweenay tahay, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamo ka tirsan booliiska Puntland ayaa dadka tuulada Sunajeef gurmud markaasi u sameeyey dadka ku waxyeeloobay shilka gaari, kuwaas oo dhaawacyadooda la geeyey cisbitaalka guud ee magaalada Garowe. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa aada u batay shilalka gaari deegaano ka tirsan Puntland, waxaana shilkan ugu badan ay markaasi ka dhacaan wadada u dhexaysa magaalooyinka Garowe iyo Qardho.
Mahadsanid Cabdiwaaxid. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa lagu wadaa inay gaaraan magaalada Dhuusamareeb, iyadoona maanta geliga dambe la filayo inuu ka furmo shilka halkaasi. Mustafa Cali Cadow ayaa warkan inoo haya.
Gelinka dambe maanta Talaada ayaa waxaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb uu ka furmo shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo looga hadlayo arrimo dhowra. Magaalada Dhuusamareeb waxaa xalay ku hoyday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda saddexda dowlad goboleed ee taageersan dowladda, sida madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shirka martigelinaya, halka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirna ay maanta ay gaari doonaan. Shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee Dhuusamareeb ayaana waxaa looga hadli doonaa xalka gaarista muranka hareeyay heshiiska doorashooyinka dalka ee la gaaray 17-kii Sebtembar ee 2020. Sidoo kale wararka aan helayna ayaa waxay sheegayaan in shirka looga hadli doono khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kaasi oo hakiyo wadatashyada labada dhinac. Sidoo kale waxaa jiri doona kulamo gooni gooni ah oo ay yeelan doonaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku sugan magaalada Dhuusamareeb si ay ugu wada hadlaan xaaladda dalka. Shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaana waxaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed ku saabsan haddii heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka, si xal looga helo khilaafka hirgalay ee markaasi doorashada hareeyey.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan ee warbaahinta Hiiraanweyn idii haysana waxaa ugu dooran guddoomiyaha hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga Filippo Grandi ayaa waxa uu dowladda Itoobiya ku booriyey inay hay-adaha gargaar ku ogolaatay inay galaan gobolka Tigreeg ee waqooyiga dalkaasi si gargaar loo gaarsiiyo dadka ay dhibaatada ka soo gaartay dagaalada gobolkaasi ku dhex maray dowladda iyo sidoo kale TPLF. Tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii hore, dowladda Itoobiya ay uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed ayaa dagaal waxa ay kula jirtay kooxda TPLF oo mar dalkaasi awood badan ku lahayd. Dadka lagu qiyaasay 60,000 ayaa waxa ay u qaxeen dalka diriska la ah ee Suudaan, markaasi dalkaasi oo kalena la aaminsan yahay inay ku barakaceen gudaha dalkaasi Itoobiya. Inta badan ah gobolka Tigreega ayaa waxaa ka maqan isgaarsiinta. 2 bilood ka hor ayay ahayd markii dowladda Itoobiya ay guul ka sheegatay dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega, islamarkaana ay sheegtay inay gebi ahaanba kala wareegtay magaalooyinka muhiimka. Ha yeeshee haatan ayaa waxaa lasoo warinayaa kufsi baahsan oo ka dhacaya gobolada qaar. Qaar ka mid ah dhibaatooyinka markaasi shisheeye ee dalkaasi waxaa soo sheegaya in xadgudub galmo uu ka dhacay dalkaasi iyo dad u badan oo loo adeegsaday sababo qaldan markaasina ay ka dhaceen gobolka Tigreega. Ciidamada dowladda Eritrea oo hal markaasi maamul adag uu ka jiro kuna yaala waqooyiga dalkaasi ayaa waxaa ciidamadooda lagu eedeeyey inay la safteen dowladda Itoobiya, Ayna gobolkaasi ka geysteen dembiyo markaasi gaar ah oo muwaadin waa dembiyo markaasi gaar ahaan muwaadiniinta ka soo jeeda dalka Eritrea loo geysanayo, kuwaasi oo waqooyiga Itoobiya ku noolaa ka hor inta aysan bilaaban dagaalada dowladda iyo TPLF u dhexeeya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed oo horey ugu guuleystay bilada nabadda ee Nobel ayaa sanadkii 2019-ka waxa uu ku guuleystay abaalmarintaasi. Haatana caalamka ayaa waxa uu kala kulmayaa cadaadis iyo in gargaar la gaarsiiyo dadka u baahan. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne subaxnimada waa naga inta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.